Waxaa xarunta raada ee magaalada Hargeysa xalay lagu soo qabanqaabiyey kulan aada u qiimo sarreeyo lagaga waramayo waxqabadka iyo horumarka ballaadhan ee muddadii koobneyd ee uu jiray ururka Midnimo Charity uu ka hirgeliyey deegaanada miyiga. Waxqabadkan oo tan iyo 2018-kii soo bilaamatay, islamarkaana aasaaska ururka Midnimo Charity, ayaa madashan soo bandhigidda waxqabad waxaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo sarreeya oo isugu jiray ganacsato, haldoor, salaadiin iyo weliba muxsiniin maalkooda ku bixiya koryeelka hadalka le. Madashan ayaa ugu horeynba waxaa furay guddoomiyaha ururka Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Halable, oo ka warbixiyey tallaabada qiimaha sarreeye ee uu qaaday ururka Midnimo Charity tan iyo markii la aasaasay, isagoo soo bandhigay 18 waxqabad oo ururku si tabaruca uga geystay masaajidada iyo madaarista iyo goobaha diiniga iyo weliba mucaawanaadka loo fidiyo dadka masaakiinta wakhtiyada abaaraha iyo weliba wakhtiyada bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxa uu muxsiniinta iyo haldoorka kasoo qayb galay munaasabadani ka codsaday in ururka Midnimo Charity lala shaqeeyay. Qaar ka mid ah haldoorka, ganacsatada, salaadiinta madasha kasoo qayb galay ayaa ururka Midnimo Charity ku bogaadiyey waxqabadka khayriga ay u kaceen, kuwaasoo aan dabada saarin hay-ad iyo weliba dowlad. Waxay sidoo kale ururkan ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan arrimaha samafalka ay ka wadaan deegaanada miyiga. Dhanka kale, waxa ay isku qoreen nin kastaaba tabarucaadka uu awoodayo.
Ururkan waxaa la aasaasay 2018-kii ayaa la aasaasay. Waxa uu jiray ururkani 8 sano. Waxa uga dhiman habeenada Disembar inooga hadhay ayaa sanadkii sideedaad uga hadhsan. Ujeeddooyinka ururka loo aasaasay waa qodobo dhowr ah. Ujeeddada koowaad ee ururkan loo aasaasay waa dhisidda madaariska Qur'aanka Kariimka ah. Qodobka labaad ee loo aasaasay waxa weeye dhisidda iyo dib u habaynta masaajidda aynu ku cibaadaysanno. Qodobka saddexaad ee loo aasaasay ururkan, ka qayb qaadashada arrimaha bulshada sida biyodhaanka xilliyada ay abaaruhu jiraan, caawinta danyarta iyo horumarinta waxbarashada diiniga ah ayaa ururkani u aasaasan yahay. Ururkani waxyaabaha uu soo qabtay iyo goobaha uu ka hirgeliyey gobolka Daadmadheedh, waxa uu ka hirgeliyey hal mashruuc, gaar ahaan waxa uu dhisay hal madrasad oo uu ka dhisay tuulada Xaaxi. Degmada Sabowanaag waxa uu ka dhisay ama ka fuliyey afar mashruuc ayuu ka fuliyey, gaar ahaan waxa uu ka fuliyey Qoton, Balliga Maxamed Daawuud, Lebi Sagaala oo laba goobood ay ka dhiseen masjid iyo madrasad. Degmada Sallaxle waxa ay ka fuliyeen siddeed mashruuc, waxaanay siddeeddaa mashruuc ka fuliyeen goobahan aan sheegi doono: Balli Ciise, Balli Khayr, Qoolbuulo leh, Ina Guuxaa, Higlada, Libaax Qowdhama, Jabaase iyo Galqoriile. Sideeddaa gooboodna Sabawanaag ayuu Sallaxley ayuu ka dhisay. Degmada Daroor waxa uu ka fuliyey shan mashruuc: Dibiga degmada Daroor gudaheeda, Bisad, Warta Faarax iyo Waabacaddo oo hadda aanu gacanta ku hayno. Ururku intaa uu soo jiray waxaa soo maamulay oo u kala dambeeyey guddoomiyeyaal afar ah ayaa u kala dambeeyey, oo ururku waxa uu ku dhisan yahay qori isu dhiib. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkan soo maamulay, Naasir Maxamed Cali Ina Cali Shimbir ayaa loo garan og yahay, iyo Fatxulkhayr Cali Axmed oo guddoomiyihii labaada. Guddoomiyihii saddexaad ee ururkan soo maamulay, Daahir Cabdigahayr. Guddoomiyaha hadda.
Guddoomiye u ah ururka waa guddoomiye Nagiib Cabdi Cilmi ina Cabdifarlow. Afartaa guddoomiye waxay soo mareen ururka. Goobaha 18-ka goobood ah ee uu ururku soo dhisay, lacagta ku baxday deegaamada kala duwan ee uu dego Daa'uud Ismaaciil ee Cidagale waxa ay dhan tahay $176,085 ayaa ku baxay. Hadda miiska waxaa noo yaalla oo aanu doonaynaa inaanu fulino insha Allahu oo miiska noo saaran saddex goobood ama saddex tuulo, laba ay hoos yimaadaan degmada Daroor, midna uu hoos yimaado gobolka Daadmadheedh. Waxaanay kala yihiin Daa'uud Giire oo aanu ka dhisi doonno insha Allahu masjid, madarasad aanu ka dhisi doonno Raybadeley haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo madarasad aanu ka dhisi doonno insha Allahu Shabeelley oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Sidaa awgeed saddexdaa mashruuc qiimaha ku kacay ay uu ku kacayaa waxa weeye $50,000 ayaa ku baxaya, sababtoo ah waxaa ku jira masjid. Masaajidkaa Bisad aanu ka dhisnay qiimaha ku kacay keligii wuxuu ahaa 27,000 oo dollar buu ahaa. Maadaama masjid ku jiro saddexdan mashruuc ee insha Allahu miiska noo saaran uu masjid ku jiro, waxaa ku bixi doona lacagtaa aan soo xusay ee ah 50,000 ee dollar. Haddaba waxaynu isweydiin leh, xagguu dhaqaaluhu ka soo galaa ururka? Miisaaniyaddu xaggee ayay uga timaadaa? Dhaqaaluhu ururka waxa uu ka soo galaa xubnaha ururka dhexdooda. Xubnaha ururka ka tirsan ayaa dhaqaaluhu ka soo galaa. Qaybta labaad, deegaan kasta oo la dhisayo oo loo fulinayo barnaamij, 15% ayuu deegaanku kaga qayb qaataa. Sidaa awgeed waxa uu ururku Midnimo Charity Foundation beesha Daawud Ismaaciil ee Ciidagale u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan horumarka laga wado deegaanka beeshu ay degto, in laga qayb qaato oo si mug leh aynu uga qayb qaadanno dhammaan mashaariicdaa aynu soo sheegnay ee fulay. Dowlad ka qayb qaadatay haba yaraatee ma jirto, hay-aad kale oo ka qayb qaatayna ma jiraan. Sidaa awgeed waxa aan dhulkaa aan soo akhriyey ee uu ururku wax ka qabtay waxaanu idin tusi doonnaa insha Allahu, iyaga oo aragti ah ayaa la idin tusi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo. Inankaa inoo shidi doona oo inoo siraadi doono goobaha sida ay u fuleen iyo goobaha ay kala yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ururku sida wuxuu ururiyaa waa qaab WhatsApp group ayuu yahay oo lagu ururiyo. Wax yar iyo wax badanba ma laha ururku, yacni qeyd lacagta loo xadida la ururinayo. Hadda ururku waxa uu u guuray oo aan caawa u dabaaldegaynaa oo reer Midnimo iyo dhammaan dadka maaragtay deegaamadan degan oo dhan ugu hambalyaynaynaa inuu qaatay aqoonsigii ururku.
Waa idinka intaanu idinla sugaynay ee inta aanu soo wadnay, waa idinka, idinka weeye. Waxaa loo baahan yahay lacagtaa 50-ka kuna inaad isku qortaan oo weliba nin weliba iminka ama baacishar ha ahaado ama dawlad ha ahaado ama xubnaha kale ha ahaadaan, qof weliba inuu gacanta taago oo uu yidhaahdo anna waxaa igu qora. Qodobka labaadaan sheegay waxa weeyaan, ururka waxaan idinka codsanayaa inaad soo gashaan sidii aynu oo medlan ka noqotaan Lacag badan ma aha, lacag buuran ma aha, qaar baa $2 bixiya.
Meelaha qaar waxaanu ka bilownay dee meelo zero yoona madrasadba aanay ku oolin, carruur geed hoostiiyo mararka qaarkood aan xataa caleen lahayn qur-aan ku hoos dhiganaysa, oo qaar jirikaama ku fadhiyaan, qaar daasada ku fadhiyaan, qaar kale aanay waxbaba ku fadhiyin oo caweyr dhulka u yaallaan geed hoostii. Iminkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey dhismayaasha aynu arkaynay qiimaha leh in loo hirgeliyo.
Ururkani in badanna wuu shaqaynayey, dee dhowr iyo toban meeloodna wuu sameeyey. Waxaan anigu ku dhawaaqaya aan bixinayaa oo aan anigii waalidkay waxaan haya uun karaankayga wey $500 baan ku dhawaaqaya.
Qaadhaanka aynu wadno halkaa uu caaqilku ka bilaabay baan anna ka bilaabayaa. 500 oo naqada oon amaaha ahayn ayaana na dhiibaya haddii aan la yidhaahdo.
Way u baahan yihiin inaynu isgarab taagno, waanaynu runtii dee qof kasta oo arkaya waxqabadkaa wax weeyaan wuu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu. Anigu insha Allahu $1000 baan bixinayaa kaga qayb qaadan doonaa Ilaahay haddii insha Allah yidhaahdo. Wixii kale ee ka dhiman waa insha Allahu ka warhayn doona, waan la socon doonaa mar walba insha Allahu.
Annagu mushaaraanu qaadanaa, mushaare weliba nalala leeyo la yidhahdo waanu ku dooranay, laakiinse anigu intaa caaqilka in leeg anigu reerku dee adaan wax kaa doonaynaa bay yidhaahdaane, caaqilka way soo jooganayaan, shantaa caaqilka shanteedaan bixinaya.
Waxaan leeyahay horta anigu caawa waan ku jiraa ururka caawa, anigu horta waan ka mid ahay. Inta fadhidaana waxaan u malinayaa cid diidaysa male, waana nin iyo jeebkii, waana nin iyo jeebkii. Waxaan leeyahay waar ha lagu dadaalo, halkan bay ka dhowdahay, yaa halkan bay ka dhowdahayba jannadiibe aan gallo.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.